قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inoo barakeeyo xalqadii saddexaad ee xalaqaadkeennii ka mid ahaa diiniga aynu isugu imanaynay, walaalaha khayrka ummadda gaarsiinaya. Ilahay waxaan ka baryaa iyagana fii miisaani xasanaatihim ilahay inuu yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxay ku saabsantahay biru lwaalideyn, waalidka oo loo ixsaan falo oo baari loo noqdo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabilwaalidayni ixsaana, waalidka uu ixsaan fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isaga ka hadlay cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa in uu qofku la yimaado, buu Alla wuxuu ku xejiyey ixsaanka waalidka: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka uu ixsaan fala buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alixsaan bilwaalidayn culimadu markay ka hadlayaan waxa weeye saddex qaybood bay u qaybiyaan. Alixsaan bilqowl, in qofku waalidkiisa hadalka ugu ixsaan falo oo waalidkii hadalka ugu wanaagsan uu ku yidhaahdo, hadalka ugu wanaagsan uu u xulo, aabe macaane, hooyo macaan, hadalka ugu wanaagsan ee qalbiga taabanaya inuu waalidkii kula hadlo ubadkiisa, inuu ubadku inuu waalidkii kula hadlo. Ta labaad waa alixsaanu bilficil, ficilkiisa qofka waalidka inuu ugu ixsaan falo, khaasatan marka uu waalidku gaboobo oo bukaan iyo wax ay yimaadaan ama maxaan ku idhaahdaa uba xanuunsanayaba, inuu ugu ixsaan falo. Haddii uu timaha u xineeyo, u qubeeyo, hadduu kici kari waayo kiciyo, fadhiisiiyo, marada u guntiyo, u goglo, socsocodsiiyo, aanu dhibsan ayaa la rabaa. Ta saddexaad waa alixsaan bilmaal, maalka in qofku waalidkii ugu ixsaan falo oo waxii Ilaahay ku siiyey ee Alla ku soo geliyey inaadan walaal iyo wehel kale aadan ku hadlayn waalidka, ee wixii Alla ku siiyey wax ka siiso. Adigu inaad adduunka timaado waalidkaa kuugu sabab ahaa. Nabigu sal alla alay wasalam ninkii u yimid ee idinka weydiistay inuu jihaadka aado, wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak, war labadaadii waalid ma noolyihin? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid, ku dadaal iyaga buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waalidku waa jannada abwaabteeda albaabka dhexbartanka ah weeye. Qofkii rabana ha iska dayaco, kii rabana ha ilaashado buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Adduunka haddaad aragto qof micno yeeshay oo maqaam gaaray, waa qof cibaadada Ilaahayna ku toosan, waalidkiina u wanaagsan. Haddaad aragto qof adduunka khariban, waa qof cibaadadana ku liita, waalidka xaggiisana ku liita. Waalidkan loo ixsaan falo. Qofkuna runtii waxay culimada tarbiyaddu yidhaahdaan, ilaa uu wax dhalo wixii waalidku ka soo maray ma garan karo. Hooyadaa dhabteedu suulibay ku ahayd markaad yarayd, waad ku kaaji jirtay, kaadida kugu soo dhacdaa iyadaad ku sii dayn jirtay korkeeda, waad ku saxaroon jirtay, waad ku mantagi jirtay. Kaadidaadu umay soo uri jirin, saxaradaadana uma soo uri jirin, mantagaaguna ma dhibi jirin. Iyadoo ku dhunkanaysay kaa maydhi jirtay, marada kaa bedeli jirtay, aanay ku ogolayn qoyaan iyo wax wasakha inay ku taabtaan, oo kugu faraxsan oo ku ciyaarsiinaysa oo marba kor kuu qaadaysa. Wakadalika alwaalid, aabbuhuna waa saasoo kale, siduu nafaqada iyo deeqda iyo waxtarka iyo dhaqaalaha iyo aabbanimada, kaxaynta, masaariifta, korinta, waxbarista, wax la koobi kara ma aha. Marka haddii waalidku xanuunsado ama weynaado, yaani ku dhibin kaadidiisa. Hadduu caqligiisu tago, adoon caqli lahayn buu ku wadaya, ku dhibin.
Haddii maxaanku u noqdo in saxarada laga qaado, yay ku dhibin. Hadduu noqdo inuu baralays noqdo ama xubin jirkiisa ka mida faalij ku dhaco, yaanay ku dhibin. Wixii ka imanaya kala dadaal inaad nadaafadiisa iyo dayactirkiisa ku dadaasho oo jirkiisa aan waxba noqonin oo udgooniso. Waad garanaysaa hooyadaa markaad yarayd maryahay kugu qaban jirtay, marka ay maydho waalidku way uumin jirtay. Dhir qaadqaad la yidhahdo ama isku dardar ama unsi intay saab saa u saarto bay ku shidi jirtay, maradiiyo nadiifoo udgoon oo ay maydhay bay saabka ugu qaban jirtay. Wakadalika alwaalid, waalidka marka abaalkiisa lama gudi karo. Waxaan ku gabagabaynayaa, qof walba waalidka waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin, ilmo kaleba inaanu dhalin. Ilaahay oo 10 ha dhala hadduu rabo, wiilal iyo gabdhaba leh, walaalka iyo walaasha ha ku halaynin. Adiga keligaa inuu dad leeyahay ula dhaqan waalidka. Adduunna waad liibaanaysaa, aakhirana waad liibaanaysaa. Rabba kfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.